Waxaan ku yeeraa sheekhayna Sheekh Cabdullaahi Cusub sida tagana nabiga taariikhdiisa oo wax nooga dhaho. Marka tafadal sacaadatuka mashkuuran wa ma'juuran bika ya shaykhana Sheekh Cabdullaahi.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تبارك وتعالى: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. Rasuul naftiina ka mid ah oo aad afgaranaydaan ood wax ka fahmi kartaan baa idiin yimid. Casiizun calayhi maa canidtum, dhibkiinuna aad iyo aad uu ugu adag yahay. Xariisun calaykum, inaad hanuuntaanna aad ugu dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufun, mu'miniintana shadiiduraxma u ah, mid naxariistiisu ay xoog weyn tahay. Raxiimun, mu'miniintana khayr la doonaya. Nabiga arrinkiisa iyo sha'nigiisa Qur'aankaa sidaa uga warramay. Wa qaala tacaala: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Ilaahay wuxuu yidhi nabigu isagaa owle ah oo mu'miniinta uga habboon min anfusihim, naftooda. Oo haddii shay uu ugu yeero, aayadda macnaheedu waxa weeye, hadduu shay nabigu ugu yeero oo umuurta diinta ama adduunyada ama aakhirada ka mid ah, naftooduna ay ugu yeedho, shayga nabigu ugu yeedha wax khilaafsan midda nabiga in la raaco ayaa waajibku noqonaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalama, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, mu'miniinta naftooda isagaa uga owleysan, ama zamankii nabiga ha joogeen ama zaman kaleba ha joogeen. Daacadda nabigu sala allahu calayhi wasalam in nabiga la adeeco waa muqadama oo waa laga hormarinayaa calaa daacati nafsi, nafta in la adeeco, nafta in la taabaco iyo Nebi Muxamed in la taabaco. Nebi Muxamed in la taabaco ayaa horeeya fii kulli shayin, shay kastaba oo umuurta diinta iyo adduunyadaba ah. Maxaa yeelay Nebi Muxamed adeecitaanka la adeeco oo la taabaco waa daaco iyo taabicid Ilaahay subxaanahu wa tacaala la raaco. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: man yudici rasuula, rasuulka ruuxii raaca oo taabaca, faqad adaaca Allaha, Ilaahay ayuu taabacay oo wuu raacsan yahay Alle. Haddii nabigu mu'miniinta naftooda uga owleysan yahay, waxaaba ka sii daran oo uga owleysan yahay min baabin awlaa bimaalihim, maalkooda waxa rasuulku uu la rabo iyo waxa iyagu la rabaan, wuxuu rasuulku la rabaa owla ku ah. Wa awlaadihim, iyo carruurtooda isagaa uga owleysanoo rasuulku waxa uu la rabo iyo nidaamka rasuulka in la raacsiiyo iyo iyagu waxay la rabaanta rasuulka owla ah. Wa aswaajihim, haweenkoodana waxa iyagu ay ka rabaan iyo qaabka ay u rabaan iyo rasuulku sida uu rabo, rasuulku sida uu rabo ayaa owla ah. Aayaddaani waa daliilka ugu weynika badan leh oo tusinaya calaa annahu sala allahu calayhi wasalam, inuu Nebi Muxamed huwa alwaasitatu alcudmaa, waasitada weyn ee khalqiga iyo Ilaahay u dhaxaysa inuu Nebi Muxamed yahay. Fii kulli nicmatin, nicmo kasta isagaa waasita ah oo wasalad lilkhalqi, khalqiga soo gaadhay. Dadka mu'miniinta ah oo ahlu sunnaha ah iyo bidcada dalaalada ah waxay isku khilaafsan yihiin Waasidada Nebi Maxamed uu waasida yahay ayaa Ahlu Sunna ay aaminsan yihiinoo haddaan Nebi Maxamed la'aantiis inaan wax nicmo ah oo khalqiga soo gaari karaa oo aanay jirin ayaa Ahlu Sunna qabaan. Iyaguna mubtadicadu waxay odhanayaan waasidadaasay diidan yihiinoo Ilaahay baanba anigu toos ula xiriirayaa, waxbaba uma baahni ayay odhanayaan. Arrinta ugu meesha maxalu khilaafkaahu intaa weeye. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama shay hadduu doono oo dadka xataa maaragtay arrimahooda oo dhan ah, oo arrinta maaragtay adduunyada ah iyo diintaba, naftuna khilaafka shaygaana nabiga khilaafsan ay rabto, xaqu wuxuu ku sugan yahay daacada Nebi Maxamed la adeeco ayaa maaragtay xaqu ku jiraa weeye. Marka nabigana waxaa weeye axad oo rumaynaya ma jiro ilaa maaragtay waxaa weeye naftiisa iyo weladkiisa iyo waalidkiisa uu Nebi Maxamed ka jeclaado, oo maxabada nebigu waa waajib weeye. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Xadiisyada hadda xadiiska macnihiisa aan wax yar ka ishaarayo oo ka tilmaamayo, Saxiix Bukhaari buu ku jiraa isaga iyo xadiisyo kaloo fara badan iyo kutub fara badan oo sunnada ayaa maaragtay axaadiistu ay noocaa maaragtay ay ugu jirtaa weeye. Marka waxaan rabaa mawlidu nebi, nabiga mawlidkiisa inaan hadal yar ka dhaho ayaan maaragtay aan rabaa hadal yar inaan ka idhaaho lafdiga mawlidu nebi ah. Horta mawlid bishan ayaa loo yaqaanaa muslimiinta, bisha nabigu dhashay ayaa dunida islaamka oo dhan shahrulmawlid ayaa looga yaqaanaa wey. Waxa dhashay adduunka way fara badan yihiin, laakiin dhalashada muhiimka ah oo adduunkan oo dhan yacni maaragtay noloshiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisu ay ku sugan tahay ayaa midda Nebi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed bishaan gaar baa muslim islaamku u tilmaamay, shahrulmawlid ayaa maaragtay bishaan ayadaa ay taa wey. Marka lafdiga oo mawlidka nebiga sala allahu calayhi wasalama afar macno ayuu maaragtay mid noqonayaa lafdigaas isaga ah. Lafdigaas mawlidkaa inuu masdar yahay oo mawlidu nebi marka la leeyahay looga jeedo soo bixidda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama min batni ummihi buu ka soo baxay. Taasina waa arrin jirta oo waaqaca weeye. Haddii marka ruux uu yidhaahdo mawlidka nabiga marka la dhigayo mawlidka waxba kama jiraan, ixtifaalka iyo aabayeelka iyo daryeelka dhalashadii Nebi Maxamed la qiimaynayo waxba kama jiraan hadduu ruux yidhaah, yacni maaragta waxaa weeye laf waxaan aragnaa inay iska idlaaqeen mawlid ma jiro inay dhaheen. Masdarka macnaha haddii la eego waxay noqdeen Nebi Maxamed maba dhalanba, Nebi Maxamed maba dhalan ruuxii yidhaahna iimaankiisu inuu khatari ku dhacday waa wax qof kastoo muslima u muuqato la isweydiinay. Ama mawlidka in looga jeedo darfu makaan oo makaanka Nebi Maxamed uu ku dhashay sal alay wasalam, waana la yaqaan kutubta siirada oo dhan oo malaayiina ayaa maaragta qorayda makaan maka ku yaal oo macruufa inuu yahay ayaa maaragta la garanaya. Marka mawlidu nebi ayadana markii mawlidkaasu ma jiro marka uu iska idlaaqo makaanka nabigu ku dhashay maba jiraba oo meelba kuma dhalan ayay noqonaya iyada lafteeda. Taasina khatar kale weeye oo maaragta qofkaas diintiisii dulli ku fuulayda weeye, diinta ka xumaanaya. Ama inuu mawlidku darfu zamaan uu yahay, darfu zamaan marka laga dhigo waxaa weeyaan zamankii Nebi Maxamed dhashay. Zamanka Nebi Maxamed dhashay isagana sidaa u sii leexan maayo, u bayri maayo, maxaa yeelay kutubta siirada oo dhan oo siiradan mawlidka iyo ay ka mid tahay iyo middaa maarata siirada Ibnu Hishaamka iyo siirada maarata Albidaaya Wanihaaya Ibnu Kasiir uu qoray iyo kitaab kaloo siiraha Ibnu Kasiir laftiisa uu qoray iyo Mid iyo laba maahan, hadda waa ku tilmaam waxaan tilmaamaye ayaa iyada ay ku qoran tahay. Marka waxaa weeye mawlid ma jiro markuu yidhaha, iyadana waxay keenay zaman nabigu dhashaba ma jiro inuu leeyahay. Taasina waa diintiisi baa wax ku dhaceen. Haddana waxaa kaleeto dhacaya mawlidku inuu lagu idlaaqo, in lagu magacaabo kitaab lagu ururiyey siirada rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nabiga siiradiisa oo intii maaragtay waxaa weeye dhalashadiisa laga soo bilaabo iyo maalintii nabi laga dhigay haddana lagu sii daro iyo maalintuu nabigu uu adduunkan ka baxay lagu sii daro, inta u dhaxayda waxyaabihii dhacay waa siiratu rasuulillaahi iyo shamaa'ilka sifaadka rasuulku uu leeyahay kitaab lagu ururiyey. Kitaabaha noocaasihina islaamka sidii shaahaas oo kale u tira badan yihiin oo culimmada islaamka aad u qoray. Hadduu yidhaahdo marka mawlid ma jiro, kitaabkaasna way ku dhaceenoo wax kutuba oo Nebi Maxamed laga qoray oo culimo qortay ma jirta iyaduna noqeen. Taasina been kale oo weyn ayaa taas iyadaa ay maaragta ay noqoneen. Waxaa kaleeto oo iyaduna dhacday dadka qaarkood ee maaragtay waxaa weeyaan mucaarad ku ah Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama hadal in laga helay, iyadoo maalin maalmaha kamida ruux uu ka sheekaynayo nabiga ayaa inta soo fadhiisto warqad soo qoray oo wuxuu yidhi: war nabigu maalinka uu dhashayba laba garan maayaba ayaa mid su'aalay. Taasi wax goobjoog laga ahay weeye oo hadda cidna la weydiin maayo. Waxaa markaa jira inuu ruuxaasi ka hor yimid xadiiska Abi Qataada oo Saxiixu Muslim ku yaalay oo nabiga Isniinta soonkeeda isagoo ku dadaalaya la arkay ee la yidhi: rasuulka Allow, maxaad ku soomee maalinkan Isniinta ah? Oo markaa uu yidhi: waa maalinkii lay dhalay maalinkaas. Waxyaabo kale muhiim oo maalinkaa ku jirayna waa sii jireene, laakiin intaasaan uga dan leynaa xadiiska waa meeshaa nabiga in la dhalay. Weliba xadiiskaas waxaa ku sugan nabigu dhalashadiisii inuu u aaba yeelay oo maaragta u ixtifaalay ayaaba ku suganba. Maxaa yeelay dhalashada Nebi Muxamed waxa weeyaan adduunka oo dhan ayay maaragtay ay khayr ay u tahay, shar oo dhan ayay kahortegid ay u ahayd, xaq iyo baatil oo la kala caddeeyo nabigii maaragtay la soo dirayey ayaa dhashay. Marka waa ahamiyad weyn ay leedahay nabigu marka in la dhalay awgeed uu u soomay ayuu maaragta caddeeyey. Marka arrintaasi waa arrin aad u weyn, hadda usii bayri maayo. Waxyaabaha kale oo soomka looga qiyaasanayo oo dhalashada loogu ixtifaali karo oo faraha badan culimada ayaa kutub aad iyo aad uga qortay. Caalim aan ka hadlina laga jiraba oo culimada islaamku si weyn ayay maaragta uga hadashay wey. Marka diintii in la inkiro waa wax maaragtay la yaab leh. Marka qofkii nabigii dhalashadiisa inkira ama makaanka ku dhashay inkira ama zamaanka u dhashay inkira ama kutubba in la qorayba inkira waa xumaan. Waxaa kaleeto isaguna aad iyo aad u sii daran kii nabiga caayiyey. Ruuxii nabiga caayaya oo fadla ku sheegaya laa shakka fii riddatihi, inuu ridoobay oo diinta islaamka ka baxay shaki kuma jiro. Meelahana kuwaa laga taagtaaganba nabiga caaydiisa oo maaragta waxaa weeyaan codadkoodii oo lasoo duubay ayaan bahayaaba anigu qaar ka mid ah. Marka taasina cajab kale weeyaan. Marka taas waxba sheegid uma baahno, qof kasta oo maaragta muslima way ogtahay. Waxaa kaleeto aad iyo aad ula yaab leh, bishaan markay dhalatay waxaan anigu aan dhagahayga ku dhagaystay dad badan oo mara fara badan oon hal sanad ahayn ah ayaan dhegaystay oo odhanaya waxaa dhashay bishii shirkiga ayaa dhalatay. Waxa ku shirkiga uga dhigayna waa maxay? Nebi Maxamed oo dhalashadiisa u ixtifaalay oo u aaba yeelay oo heer oo ku soono gaarsiiyo tixgeliyey tixgelinta dhalashadiisa muslimiintu ay tixgelinaydo ayagoo nabiga ku dayanaya. Ilaahay baa yidhi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, dayasho wanaagsan baa rasuulka Ilaahay kugu jirtae.
Dayashadaas nabiga ay ku dayanayaan ayuu shirki uga dhigaya. Waasitada Nebi Maxamed oo waasitada yahana waa kuwa shirkiga ka dhigayey oo waasitadii xaqa aheed oo adiladu ay caddaynayday ah oo shaki iyo khilaaf ku jiraaba aanu jirin oo mas'alo khilaafiyaaba aan ahayn. Marka waxa weeyaan bishii shirkigaa dhalatay, qofkii yidhaha balka waran maxaa dhashay, bishii Nebi Maxamed dhashay weeye. Sida nabigu u qiimeeyey dhalashadiisana heerku ku soomay uu gaarsiiyey isagoo qiimaynaya nabigii waxaa dhashay shirkiga ka digayeyba ee bishii shirkiga ma aha. Nabigii xaqiyo baatilka kala saaraya ayaa dhashay. Nabigii dadkoo indhala hanuunka tusayey oo hidaayada xaggeeda u jeedinayay ayaa dhashay. Marka ruuxa isaga ayuu ku dayanayaa. Marka nabigii ku dayan maayo, asxaabadii ku dayan maayo, culimadii islaamka oo salaf iyo khalafa midna ku dayan maayo. Wuxuu ku dayanayaa ruuxaas isaga ahi yahuudda, kiristaanka, maaragtay faalalowga, curaafka, maaragtay waxaa weeye shayaadiinta, kuhaanta, nasaarada. Kuwaasaa markii nabigu dhashay ayaa koonka isbeddel ka dhacay intay arkeen ayay naxeen oo belada noo timid waa maxay ay yidhaahdeen. Kuwii naxay ayaa salaf isaga u ah ruuxa ka naxaya arrintaas. Marka qof yani maaragtay waxaa weeye muslimana nabigii dhalashadiisii bisha uu dhashay ayaa bil gaalo ah oo bil gaalnimo ah qof muslima inay maaragtay waxaa weeye qalbigiisa ay gelayso ma aha. Marka hal daliil haddaan soo qaatoo kale, bishan maaragtay dhalashadii Nebi Maxamed in loo ixtifaalo waxaa jirta aayad daliil u ah inay sharci tahay. Aayaduhu ay daliilku way badan yihiin, hal aayada soo qaadanaya. Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa yadaquuna, ku joogsan maayaan, mawdican meella ku joogsado oo yaqiidu kufaara gaalada iil gelinaya, ciilaya. Walaa yanaaluuna, mujaahidiintu gaari maayaan, min caduwin cadow xaggii naylan, waxay ka gaaraan ka gaari maayaan oo ku geysan maayaan inay gaal dilaan iyo inay qaniimo ka qaataan. Haddee mujaahidiintana maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dad jihaadka, waxaa ka mid a jihaad bisayfi, waa mid jihaad oo maaragtay bisayfi wasinaan iyo waran afkiina waa meel, jihaad oo bilisaani ahna waa meel, walxujaj xujaj iyo adilo la caddeeyo. Midaan hadda saasaan loo cadeynayo maanta ay culimada u fadhido oo jumco ah, kaan oo kale waa jihaad oo bilxujaji wallisaani ah wey jihaadku ka mid yahay, kalmadiisu waa jihaad. Marka haddii mu'miniintu ay gaalada meel ay istaagaan gaal ciirayna ama ay maaragtay cadow wax faa'iida ka gaaraan, ilaa kutiba lahu bihi camalu saalix, waxaa loogu qorayaa arrinta ayada ah camal hagaagsan oo saalixa ayaa loogu qorayaa wy. Aayaddan waxaa mawliid dhalashada Nebi Maxamed in la qiimeeyo sida nabigu u qiimeeyey ayadoo lagu dayanayo oo xadiiska Saxiixu Muslim aan soo qaadanay uu caddaynayo in la qiimeeyo dadka ka caroonaya oo ciil gelinayo oo gaalada iyo bidcada ah, waxay maaragtay waxaa weeye ayay ciileen. Marka aayaddu waxay tusineen ixtifaalka mawlidka loo ixtifaalaa mashruuc inuu yahay. Maxaa yeelay lianna fiihi iqaadatan lilkufaar, gaalada oo la ciilo ayaa ku sugan, iyo walmubtadacati bidcada la ciilo, alcamiilati lilkufaar, dabadhilka gaalada ah, kuwaa maaragtay bid oo dhan maaragtay waxaa weeyaan waa caqiide xumaatay. Caqiide xumaatayna waxaa madax u ah caqiidadii Cabdullaahi bin Ubay munaafiqii la ogaayey, waa nifaaq yaa madax u horsorka la gelay. Caqiidadaas iyadaa aad iyo aad ayayna maaragtay ay arrintaas iyadaa ay u liidataa weeye. Marka halkaa kusii fogaan maayo, waxaan maanta aan yar laaxidayaa arrin maaragtay waxaa weeye waxaan arkaynaa qasaa'id aad u cajab badan ee Nebi Maxamed looga faallaynayo, ee lagu shicrayo, ee la qaadayo, ee lagu geeraarayo, ee loo jadboonayo, ee aad kuu jadbogelinayo qurux badan, dad maadixiinu inay qaadayaan. Taa iyadaanu qiima weyn ayay ku fadhidaa. Weliba dadka carruurta iyo haweenka hadday dhegaystaan qasaa'idkaas wayba ku hanuunaanoo way ku wadaadogaano, aad iyo aadayba kuwa iyaga Ay ugu fiican tahay. Waxaan marka anigu aan arkay oo xogogaal u ahay mubtadicadu masaajida lagu qaadayo hareerahooda inay keenaan dhallinyaro oo ay fadhiistaan oo ay ugu sheekeeyaan, bal eega gabayay qaadayaan, ma gabay baa qiimale, bal eega warway heesayaan, heesaa qiimale. Marka qoftii foodeero iska aheed oo awel aan waxba aqoon, haa waa gabayay qaadeen ayay iska odhaneen. Marka masaasaa macnuhu? Saa macnuhu ma ahan. Xadiisaan idiin sheegaya. Waxaa jira arrintaas shubhadaas si aanu caddayno inaanay waxba ka jirin. Cabdullaahi bnu Rawaaxa, saxaabigii mashhuurka ahay oo la og yahay, ayaa yidhi ayadoo lagu jiro waqtigii fatxiga, Xaafis Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga ku sheegay waqtulfatxi inay ahayd arrinta soo socotaahu, laakiin Tirmidi ayaa sheegay cumratulqadaa inay ahayd. Raajixna waxaa weeyaan inay waqtiga fatxiga ahayd sida Fatxulbaariga ku sugane. Ibnu Rawaaxa ayaa maaragtay wuxuu yidhi wahuwa yaquudu naaqata rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, gaalada markii Maka laga furtay ee laga kala bixiyey ayaa maaragtay wuxuu yidhi khalluu ka wareega, gabay buu qaaday, khalluu bani kufaari can sabiili, owlaadda gaaley ka wareega, nabiga wadadiisa ka hor wareega, maanta calanka gaale uu dhacay, calan gaale ma dhacayay, alyawma nadribkum calaa tanziili, calaa xukmi tanziili, maanta ayaan maaragtay idan darbinaynaa oo ka garaacaynaa darban iyo maaragtay qoorta lafteedaba, darban yusiilu lhaan, la garaacitaan oo baabi'iyo haanka baabi'iya, haankuna aclaa ra'si madaxa meesha u korayda weeye, can maqiilihi meesha uu ku harsanayo uu degan yahay. Wayudhiru lkhaliila, ruuxa khaliilka ah maaragtay waxaa weeyaan ilowsiiye oo can khaliilihi khaliilkiisa kale ilowsiinaya. Maxaad u malaynaya marka khaliilka hadduu khaliil iloobay? Haddee khaliilkuna waxa weeye man yafraxu bifaraxika, faraxaada ruuxa ku farxaya, wayaxzanu bixusnika, adiga murugadaada ka murgaye, wayafdiika bimaali kugu furanaya, oo gurigiisa haddaad iska timaado isagoo cidlaa inaad ka adeegato ku farxaya, haddaadan ka adeegana nacayaba. Ma dadka kalena maxaad u malayne oo maaragtay khaliilnimada ka sii yar wey. Gabagaa markuu qaado nabiga hortiisa ku qaaday oo ku geeraaray weliba, faqaala lahu Cumar, Cumar bnu Khadaab baa soo booday oo yidhi yabna Rawaax, war Cabdullaahi ibna Rawaax, bayna yaday rasuulillahi sal alay wasalam, rasuulka adigoo hor taagan oo hormaray hor socda, wa fii xaramillaah, xaramka Ilaahay lama taabtaanka adoo ku sugan, miyaa taquulu shicra, adiga shicir odhanaysa, maxaad gabag u odhanaysaa? Faqaala marka Nabi Maxamed baa ka hadlay, faqaala lahu nabiy sal alay slam wuxuu yidhi khalli canhu ya Cumar, ka hor wareeg, gabaga waa loo baahan yahay, waa maaragtay gabay oo gaalo lagu radinayo oo Nebi Maxamed lagu taageerayo oo muslimiinta sharaftooda inay gaalada darbinayaan lagu sheegayo, gabay muhima weeye, waa gabay ajib leh. Ina min ashicri alxikma, gabaga xikma ku sugana xadiisay ku sugnaadeen. Falahiya ashcaarta uu ku dhawaaqay Ibnu Rawaaxa saxaabiga shaacirka rasuulka ka mid ah, shucaraduna 120ba way gaareen oo maaragtay Ibnu Sayidinaasaaba risaale ka qoray. Falahiya dadka shucarada rasuulka ugabi jira asxaabada way badnaayeen, saddexda caankaa aad caanka kaliya may ahayn. Falahiya asracu way degdegid badan tahay fiihim gaalada dhexdooda min nadxi nabli, gabula lagu fardhiyo oo lagu gaano ayada ayaa uga daran ee u Tirmidiy. Marka shicirkaan la qaadayo oo aad u wanaaga badan leh gaalada aad u dhibaya, bidcaduna hadda gaalaraac weeye, gaalay dabadhiif u yihiine aad iyo aad u iyagana u dhibaya, waad aragteen. Rawaahu Tirmidi ayaa weriye weeye. Hal xadiis oo kale ayaa maaragtay meeshaas aan kusii kordhinaynaa weeye. Xadiiskaasi xadiis Saxiixulbukhaari ku yaalla weeye oo akhbaranii Alhaytham ibnu Abi Sinaan annahu samica Abaa Hurayra, saxaabiga inuu maqlay, wahuwa yaqusu fii qasasihi, sheekooyin markaa uu ku dhex jira isagoo sheekaynaya, wahuwa yadkuru rasuulallah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo soo hadal qaaday oo sheegay inuu rasuulku yidhi ina akha lakum, war mid walaalkiin oo mu'min ah, laa yaquulu rafasa, wax afxumaa ma odhanaynin, wax wanaagsan buu odhanayey. Wax wanaagsan maxay ahaayeen?
Yacnii bidaalika ruuxaas horta waa kee? Yacnii nabigu sal alay slam wuxuu ula jeedaa bidaalika ruuxaas walaalka mu'miniinta ah Cabdallaahi bin Rawaaxa ula jeedaa. Cabdallaahi bin Rawaaxa waxaa nabigu ku ammaanayaa waa maxay? Waxaa weeyaan wahuwa yaquulu, gabay uu tirinayey, gabagaasoo nabi ammaan ah ayuu maaragtay tirinayey, gaaladana lagu caayey, bija ayay ku jirta gaalada, gaalada in la caayo iyo bidcada oo lagu gabiyo waaba la rabaaba. Wahuwa yaquul, haddii caayadu hadday midda gabagaa tahay, bija la yidhaha, gabay ku caay, gabay weliba in lagu caayaaba axaadiista ku jirta waaba saxiixiba. Wahuwa yaquul, la odhan maayo caayu hebel akriya uu caaytame lama odhanayo. Caay waxaa nabiga iyo diinta ninka wax ka sheego, nabiga caayey oo weliba diinta uga baxaya. Wahuwa yaquul wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaaba, dhexdeena waxaa ku sugan rasuulka Alleh oo kitaabka Ilaahay akrinaya. Ammaan weeye. Ida inshaqa macruufun min alfajri saadiqun, haddii uu dilaaco midka la garanayo oo fajriga oo dilaaca iyo waa beriga saadiq oo iftiimaya. Anaara alhudaa bacda alcamaa, hanuunka ayuuna tusiyey indhala-aan dabadeed, marka qalbigeena uu baadi ahay dabadeed buu yidhi. Mu'miniin marka hore lama ahayn, nabigaa hanuunkana tusiyey. Hidaayadu cajab bay leedahay. Faquluubunaa bihi muuqinaat, quluubteenu Nabi Muxamed ayay yaqiinsan tahay. Maya, waxay yaqiinsan tahay anna maa qaala waaqicu, Nabi Muxamed wuxuu sheegaa inuu yahay wax dhacaya oo jira iyo kama dhibcaan weeye Nabi Muxamed sheegaa sal alay wasalam. Waa shicrkii ma ogtahay? Yabiitu yujaafi janbahu can firaashe, shicirkii baa sii socda, gabagii weeye oo nabigu ammaanay. Yabiitu wuu hoyaa Nabi Muxamed, waana liammaan, yujaafii janba, asagoo dhinaciisa ka dheeraynaya, can firaashi gogoshiisa. Ida istasqalat lilmushrikiina almadaajic, haddii dadka mushrikiinta ah ay la cuslaato makaanu jiifyaalku, ilaa gaalo iyagu intay muddo fara badan munkar ku soo jeedaan ayay maaragtay ay iska hurdayaano, hurdo ay maaragtay ay iska gelayaan. Xadiiskaas isaga ahi oo shicirkaas tirinayaa waa Saxiixulbukhaari. Hal xadiisaan ku soo daraynaa oo aan ku soo gunaanadayno. Xadiis waxaa jira Saxiixu Muslim ku yaalla oo aad u dhir badan baa jira. Xasaan ayaa maaragtay wuxuu yidhi Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama ayaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa u fariin faray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: uhjuhum, gaalada gaba ku cay. Fahajaahum, gabay buu ku caayay. Falam yarda, gabaygu uu ku caayay gaalada inuu caayaa la rabaaye maanu raadi gelin. Xumaantooda iyo adduun iyo aakhiraba say ku hoogeen iyo baadidooda ayaa laga faallay rabaa, og tahay. Gabagaa nabiga ma cajab gelino, mid ka sii daran in gaalada lagu caayo rabay. Gaalada bidcada in aad loogu gabiyaa rabaa, bidca dalaala, bidca dalaala. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu u maarata, bidcadu way qaybsantaahe, bidca maxmuuda ah iyo mid madmuumaha u qaybsantahay. Bidca dalaala waa khatar. Markaa wuxuu u fariin faray buu yidhi Kacab ibnu Maalik, saxaabigii weynaay ee caanka ahay, shucarada rasuulka ka mid ahaay, ansaari kale weeye, ayuu maaragtay ayuu Ibnu Rawaaxo iyo Xasaan iyo isaguba saddexdu ansaare uu u fariin faray. Markaas waxaa weeye shicir buu aqriyey. Shicirkii nabigu weli waa dhiman yahay yuri, gaalada uu ku caayey. Uma markaasu Xasaan binu Saabit ayaa Nebi Maxamed fariin u faray. Xasaan binu Saabit baa soo galay. Markaasaa Xasaan binu Saabit markii uu soo galay ayuu maaragtay waxaa weeyaan gaalada in loo faanaa la rabaahe, nabiga iyo saxaabada fadhiya oo meel maaragtay saa loo fadhiyo ayuu inta u yimid uu maaragtay wuxuu yihi: qad aana lakum an tursiluu ilaa hada alasadi aldaaribi bidaani. Hadda ayay diyaar idiin noqotay waxaad ruuxba mar u dirtaanba inaad u maaragtay fariin fartaan ilaa haada alasadi, libaaxan aldaaribi bidanabihi, dabadiisa darbinaya, libaax sayn qabanaya oo maaragtay diihaaninaya oo maaragtay waxaa weeye halgamaya idiin yimid. Waa Xasaan isaga isu jeeda naftiisa, ilaa waa libaax oo carabkiisa ku dagaalamaya oo gaalada kula dagaalamaye. Uma meesha uu kula dagaalamayo muujiyey. Uma adlaca lisaana, carabka ayuu soo laalaadiyey. Fajacala yuxariku, inuu dhaqdhaqaajinayo carabka gudagalayo, gabay uu gaalada ku caayayo, Nebi Muxamedna uu ku ammaanayo, asxaabadana uu ku ammaanayo, weliba curdatuhum liqaa. Waxaa.
Weeye qasadka mu'miniinta waxaa gabagaa ku jira Saxiix Muslim uu ku yaalla, waa shicir dheer, Saxiix Muslim uu ku yaalaay. Curdatuhum liqaa ayuu yidhi, ujeeddadoodu waxaa weeye gaalada inay dagaal isku helaan ayuu yidhi. Faqaala markaasaa Nabi Maxamed Xasaan baa wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaqi, Ilaah alla kula soo diray baan ku dhaartee, la afriyannakum bilisaani, carabkayga ku googooynayaa gaalada, waan ku gabyayaa. Dagalaga waa la jahlaa, nabiga saxaabadu way dhegaysanayaan. Faryal adiin, maqaar sida loo googooyo oo kale. Markuu maaragtay uu gabaygii marka oo intuuna gabaga bilaabay ayuu wuxuu yidhi: gaalada markaa lagu gabayay Quraysh ay ahayd Nabi Maxamed ka dhashay, nasabaa igu jira buu, nasabkaygaa ku jira, nasabka Nabi Maxamed inta lagu gabi karo kuma jiro. Marka Abubakar ansaabta Qurayshadaad u yaqaan u tag, nasabkayga iyo kuwa gaalada kalaha ku kala sooc. Abubakar u taga, waa u kala soocay. Markuu usoo kala soocay ayuu inta yimid ayuu yidhi: sida maaragtay cajiinka tinta looga siiboo kale ayaa nasabkaada uga siibaya kooda kale ee gaalada ayaa maaragtay waxaa weeyaan ayaga iyo waxay yihiin iyo kulli iyo gaal dee wax qiimaa iyo wax nasaba midna gaal ka ogeyn ayaan daba ku tuurayaa buu yidhi, eber ka dhigaya oo baabi'inaya gaalada. Markaasuu bilaabay gabalku, Saxiix Muslim buu ku yaallaa, shicir dheer weeye. Maalixiinta qaar qaar qaadaya waa la arkay oo midaas Saxiix Muslim ka soo xifdiya oo soo qaadaya waa la arkay. Mar allaala markii maaragtay waxaa weeyaan shicirka beydaalka uu soo qaado, yaquulu rasuulu sala allahu calayhi wasalam lixasaan wuxuu odhanayay: ina ruuxa alqudus malaku Jibriil laa yazaalu kama masuulayo yu-ayiduka, inuu ku taageerayo, kulamaa naafaqta can illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa marka aad ka dagaalanto ka halgamaydo, Jibriilaa ku taageeraya. Saas oo nabigu u ammaanay. Waa gabay Saxiix Muslim oo ku yaallaa. Nabi Maxamed saxaabadaana laga tiriyey oo hortooda laga tiriyey. Nabiguna saasuu maaragtay aad iyo aad ayuu nabigu u ammaanay. Maalixiintana nabigu u jeclaay inuu jeclay xadiiskaas Saxiix Muslim iyo ka Bukhaariga iyo midkaas hortida hadda aan sheegnay iyo xadiisyo kale fara badan baa dhigaya. Intaa ayaan uga baxayaa, wax la soo koobi karo arrintu maana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Cabdullaahi mashkuur, aada wanaagsan yahay sida wanaagsan abyaada uu noogu sheegay, aada u fara badan yihiin, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Maxaa yeele waa Nabi sal slam saxaabada uu noo sheegay: in Allaha yu-ayiduka ruuxa alqudsi maa naafaqta can illahi wa rasuulihi. Qofka markii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam waxaa Ilaahay ku xoojinayaa ruuxa alqudsi,